Walaalahayga ee ka soo jeeda beelaha Banaadiriga, khaasatan dega Shingaani, waxaan idin leeyahay walaalayaalo, u midooba jiritaanka, u midooba, tanasulaad ha la sameeyo.
Shangaani shan maahin, 16 waay. Guddoomiyeyna leedahay. Wixii Shingaani khusaaya waxaan jecelnahay guddoomiyaha in lagala xiriiro.
Waxaan halkan ka caddeynayaa shirka shalay ka dhacay manaan ka qaybgelin, manana la soo socodsiinin. Waxaan ka ognahayna ma lahan. Haddaan ahay aniga beeshii nabadoonkoodii, kusimahoodii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ku xiran channelkeyga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, xaqooda maqan. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan ba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamij gaar ah.
Inuu madaxba beel ahaan iyo xisbi ahaanba waa loo qabanaa, laakiin haddii annaga oo aan dhahayno shan aan nahay ama 10 aan nahay, waa lagaa tiro badanaa, waa laga
Isku soo naqad wanaagsan walaalayga sharafta leh ku xiran channelkeyga Bandar Media. Barnaamijkayga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla subxaana wa tacaala idmo, sida shaashadeeda kaga muuqdo, waxaan rabnaa inaan ka hadalno qada sharaf oo shalayto loogu sameeyey malaakheena, Malaakh Buwa Muuda Cali, malaakha beelaha Banaadiriga, magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Xamarweyne, Hotel Bilgeed, oo u sameeyeen walaalihiisa beelaha Banaadiriga ee dega degmada Shingaani, siday u dhan yihiin ayagoo isku wada duuban. Barnaamijka ayaan rabnaa inaan xoogaa wax ka soo qaadan haddii Alla subxaana watacaala idmo. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, aada umahadsantihiin sidaad u sharafteen u karaameyseen malaaqiina, malaakha beelaha Banaadiriga. Laakiin waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala waxyaalo badan aan ka hadlo. Shalayna sidaa daraadna waxaa la sameeyey sidaas oo kale xaflad ayaa la sameeyey oo lagu caleema saarayo isla Shingaani ee guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogxeyn ayaa lagu magacaabay degmada Shingaani, oo ayagana ay matalayeen afarta Xamar iyo shanta Shingaani. Marka way fiican tahay in howl la qabto, dadaal la sameeyo oo waxqabad la sameeyo. Marka intaan barnaamijkan usii gudugala, marka waxaan rabaa shirkii shalay, marka xafladda markaan ka qayb galnay, waxaanu weeye waraysi la yeelanay odayaal ka tirsan beelaha Banaadiriga, khaasatan qolada soo diyaariyey xafladan soo diyaariyey ee kasoo jeeda beelaha dega Shingaani ayaan waraysiyaal aan ka qaadnay. Insha Allahu tacaala warayskaas na dhagaysta, kadibna waxaanu gali doonaa falanqeyn ayaanu galaynaa insha Allahu tacaala. Odayaasha ayaan waxaan rabaa in wax ka weydiiyo siday u arkaan kulankii daraad lagu qabtay isla hotelkan iyo guddiga la magacaabay ayaan rabaa in wax ka weydiiyo. Marka su-aasheeda waxay u dhacday: sideed u aragtaa shirka shalay lagu qabtay isla hotelkan lagu qabtay, shirkaasoo lagu magacaabay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeen? Marka su-aashaas ayaan weydiiyey, ilana daawada insha Allahu tacaala jawaabaha ay bixiyeen hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo.
Aadaa u mahadsantahay walaalkayga Maxamed Xaaji Amiin. Maadaama su-aashaas waa kaa sugaaya inaad na weydiiso. Horta afarta Xamar iyo shanta Shingaani iyo culimmadooda waxay ka kooban yihiin 10 qafood. Meesha waxaa ka soo qayb galayna shan qafood waaye. Waxaa ka soo qayb galay Moorsho, Yacquub, Saddex Geedi, Reer Maanyo iyo Dhowrweynaa ka soo qayb galeen. Meesha waxaa ka maqan Bandhabow, Asharaaf, Camuudi, Reer Fakay, Camuudi, Reer Fakay iyo Moorsha iyo Iskaashataa ka maqan. Shanaa ka maqan, shanaa ka soo qayb gashay. Maadaama shan iyo shan jinjin ay yihiin, ma loo dhami waayo sheekada. Waxaan loo dhameen haddii hal dheeri ay wada leeyahay, xataa cod dheeriya lagu qaadi la dhihi lahaa. Maho hadda macnaha isheed 10kii qafood ay sheegeen ika afarta Xamar, shanta Shingaan iyo culimmadooda, 10kii ay sheegeen shanaa ka maqan, shanaa ka qayb gashay. Shantane kaligood wax ma dooran karaan, wax loo dhan yahay ma aha. Saas awgeedii wax ka jira ma leh. Anigana wadoonka guud ee Bandhabow aan ahay, mana laysoo sheegin, mana la iga soo wicin, mana ka qaybgelin. Taas awgeeda mana ictiraafsaniyo waxay doorteen. Odayaasha kaleoo ka maqanna sidaasoo kale ay dhahayaan. Isku mid aan ka nahay Reer Fakay, Camuudi, Asharaaf iyo Iskaashato. Shantaaseeti wax loo soo sheegay ma jirto, mana ka qaybgelin. Saas awgeeda waxay dhoodhoobeen, wax ka jira ma laha. Intaasaa ugu baxaa aniga walaalkaygan kusoo dhaweynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bandar Media waa idin salaama. Waxaan kuu sheegaa ee arrintan dadkan oo ku dhawaaqay guddoomiye iyo ku-xigeen iyo afhayeen iyo horta dadka xur waay, nin walba wuxuu waa ku dhawaaqi karaa, wuxuu jecel yahay waa subsan karaa. Marka insha Allah waxaan idin sheegaa ee Shangaani shan maahin, 16 waaye. Guddoomiyeyna leedahay. Wixii Shingaani khusaaya waxaan jecelnahay guddoomiyaha in lagala xiriiro.
Shan shan iyo gooni waay baddooda, laakiin annaga odayaasha maanta fadhiistay oo 13 waxaan kolley ishaa macallimaa la yiri, wax walba ishaaday ku quusanaysaa insha Allah. Marka waxaan hadda la sheegaya annaga kolley waxaan ka ixtiraafsannahay maaha, waxaan ixtiraafsannahay oo aan annagana ayiidsannahay maaha. Dadkii wax isu sheegay ayagay u taallaa, kaas annaga shaqa ma ku leenahay, meeshay rabaan hala maraan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ah kusimaha beesha Ashraaf nabadoonkooda, waxaan halkan ka caddeynayaa shirka shalay ka dhacay manaan ka qaybgelin, manana la soo socodsiinin. Waxaan ka ognahayna ma lahan. Haddaan ahay aniga beeshii nabadoonkoodii kusimahoodii, ee anuu ku hadlaya magaca nabadoonka guud ee Ashraaf Cabaas Shariif Cabaas Cali Caydaruus. Marka waxaan rabaa intaas inaan ula socodsiiyo walaalahayga arrinta shalay meesha ka dhacday. Annaga gaar ahaan Ashraaf ahaan, nabadoon ahaan, waxna lala soo codsiiyey ma lahan, waxaan ka ognahayna arrintaasi ma lahan. Marka insha Allah waxaan beelweynta Banaadiriga aan ogeysiinaynaa arrintaas inaanay waxba ka ogeyn, waxna laga weydiinin. Insha Allah khayr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ka aragnay meediyaha in la leeyahay shiraa laysugu yimid, shirkaasoo beesha Ashraaf aysan ka qaybgelin, goobjoogna ka ahayn. Haddana waxaa caddeeyey nabadoonka kusimihiisa oo beesha Ashraaf oo halkan ka hadlay, caddeeyeyna inaysan ka qaybgelin. Marka waxaan caddaynaynaa shirkaas inuu yahay shir aan loo dhammayn, shir aysan ka qaybgelin beesha Ashraaf. Waxaan meeshaas ka caddaynaynaa annaga inaanan ka mid ahayn, wixii meesha oo ka soo baxayna aanan aysaneyn, marna aanan raalli ka ahayn, maadaama nalagala tashan, waxna noola soo sheegin oo arrin dadgaara iska wata inay ahayd. Taasaan caddaynaynaa. Waxaa kaloo aan jeclahay haddii oo aan fursad helo, maanta waxaan joognaa Hotel Big Gate, waxaana ku shiraayo beelaha Banaadiriga say u wada dhan yihiin. Waxaana la jooga malaakha beelaha Banaadiriga, Malaakh Buumuude oo nala joogo. Annagana waxaan aaminsannahay malaakha Banaadiri inuu yahay Malaakh Buube. Sidaa daraaddeed waxaan jecelnahay go'aanka ugu fiican inuu meeshaan ka soo bixi doono, rajanu ku weynnahay. Waxaan u mahadnaqaynaa wariyayaasha oo maanta nagala soo qayb galay xafladan iyo inta timidba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan filaya inaad ka wada bogateen dhammaantood. Yani negative ayay sheegeen. Waxay yidhahdeen waan kasoo horjeednaa inaan shirkaas la qabto iyo wax magacaabadis la magacaabayna anaga shaqadeena ma aha, ma nagula casuumin, waxbay dheheen. Marka horta waxaan rabaa meeshaan rabaa inaan fariin aan usoo jeediyo, ma raba inaan mulaaxadooyin inaan sameeyo. Waxaan aad u jeclaan lahaa walaalahayga kasoo jeeda beelaha Banaadiriga, khaasatan Shingaani dega, ayaan waxaan rabaa inaan su-aalo yar aan weydiiyo iyo fariin aan meeshan ugu soo diro. Waxaan rabaa, walaalayaalo, ma waxaad raali ka tihiin in laydin baabi'iyo, laydin burburiyo oo nolosha bini'aadinimada laydinka saaro ama banaadirnimada laydinka saaro? Taas su-aal idinka idiin soo diri waayo. Waxaan jeclaan lahaa inaa iisoo jawaabtaan. Tan kale, waxaan rabaa meesha inaan fariin idinkaga soo diro. Walaalayaal, anaga Bandarmeedi ahaan horta waa idin dhexaynaa, waxaan nahay dad dhexdhexaada idin nahay, cidna lama jirno. Cid kastoo Banaadir ah wax tabanaya oo raba inuu hadlaba, waxaan u simayna meeshan inay ku caloolfiyowadaan, fariimahoodan dadka meeshan ugu soo gaarsiiyaan. Laakiin anaga ma jecelnihi inaan walaalahayna ay kala tagaan, ay burburaan, ay yani sharqi iyo maqrib kala aadaan. Anaga waxaan ugu maqaalo ahaa shalay markii barnaamijkan la sameeyey, waxaa aan la xiriiray walaalkeyga, sida shaashadeeda kaga muuqda, Xaaji Xuseen, Xaaji Xuseen Xaaji iska day waxaan ku darso ayaan contacta la sameeyey. Waxaan weydiiyey, waxaan dhahay, maadaama sidaa ay tahay hadda qoladiinan Shingaani, qolada odayaasha Shingaani ma wada dhan yihiin? Xaaji Xuseen wuxuu ii sheegay in odayaasha dhammaantooda ay u wada dhan yihiin ilaa iyo saddex oday mooyaane. Waa 16 qabaa'il ayaa degmada Shingaani degan ayuu igu dhahay. 16kaasna waxay diyaar u yihiin in 16 in meesha shanta la dhahay laga joojiyo oo 16 qabaa'il inay meesha degan yihiin. Marka wuxuu ii sheegay inta kale dhammaantood way wada joogaan oo dhahay, ilaa iyo saddex qabiil mooyaane, saddex qabaa'il ayaa meesha ka maqneed.
Camuudi oo aanan kasoo qeybgelin, iyo maxaa la dhihi jiray Yacquub ayaan saasoo kale kasoo qeybgelin, iyo Saddex Geedi. Saddexdaas qabaa'il ayaan kasoo qeybgelin oo dhahay. Camuudigana Camuudi anaa u yeeri oo dhahay, waxaa aan casuumay, waxaan ugu yeeray Caamir Shakeeti, aan ugu yeeray meeshaan shirkan nagala soo qayb garo maadaama loo wada dhan yahay. Caamir Shakeetina waa uu ka biyo diidiyo dhahay, telefonkiisa xataa telefon ahaana ugu diray labada kale, laakiin lama aanan hadlin. Laakiin Caamir Shakeeti anaa la hadlay, wuuna iga diiday. Marka calal cumuum isku soo wada duub, walaalayaal, waxaa idin leeyahay cid kastoo ama lagu casuumi ama lagu casuuminba meeshan, walaalayaal, waad u jeedaan profesorka hadala uu khudbooyinkiisa ka mid ah wuxuu dhahayay in meeshan la rabo maalmaha fooda noogu soo saaren in yani awood qaybsi la rabo, in meeshan awood lagu qaybsado, deegaan ahaan lagu maamushto. Marka anaga deegaan ahaan dad waxaan nahay la riixay oo hal meel nagula riixay oo degma Shingaani Xamarweyne basaa nagula riixay. Haddii marka idinkana aad yani aad kala firdhowdaan oo sharqi iyo maqrib aad kala tagtaan, walaalayaal, soo fursad uma naqanayso qoladan raba inayna baabi'iyaan. Marka annaga waxaa idin soo jeedin lahayn, maadaama anaga dhexdhexaad idin nahay Bandar Media, waxaan aad iyo aad undarsgaraynaynaa ama danaynaynaa in walaalaha beelaha Banaadirigu ay gacma isqabsadaan, ay colaada iska daayaan. Haddii hataa mugsan tahay colaad ay timaado ama wax aan la fahamsanayn uu imaado, waxaa fiican in la samaysto marjac meel loo laabto inay jiraan, marjacaas oo ahaa in meen qofkii anaga aan rabno ninka naga qaldan meen ugu dacwoon karno iyo ninka anaga aanan qaladka aan naga galay aan ugu dacwoon karno inaan samaysano. Marka hadda waxay taagan tahay cid cid ka baqaysa maahan. Nin kastaba wuxuu leeyahay aniga shaaraan soo gashanaa, cimaamadan soo qaadanaa, magac gooniyuu sheeganaa, ninka kale magac gooniyuu sheeganaa. Marka taasna waxay dhaawac gaarsiinaysaa jiritaanka beelaha Banaadiriga ayay dhaawac gaarsiinaysaa. Marka walaala waxaan leeyahay walaalahayga kasoo jeeda beelaha Banaadiriga, Banaadiri ee degmada Shingaani, waxaan idin leeyahay walaalayaalo, ku midoowa waxaad idinka raali iskaga tihiin, ama 16-kan ku midoowo, 16-kaasi ha idin noqdo marjaca u noqonaysaan, ama shanta la sheegi jira ama afar miya maaqan, afarta shanta la sheegi jira ama shantiina u noqda. Marka labada dhinacba haddii munaaqasho aad samaysaan idinkoon isboobin ama isdagaal colaad aadan samaynin, ayaa waxaa macquul ah inaad ku midowdaan. Haddii mushaawara aad samaysaan, waxaa macquula inaad isku soo dhawaataan oo hal meel bahash isla soo dhigtaan. Laakiin haddii nin kastaba uu dhaho anigaa jega raadinayo oo waxaan jegada ku raadinaya rabitaankeen ku raadinaya, haddii la dhaho, walaa inaan horumarna aanan gaaraynin oo tadawurna aanan samaynaynin, anfacaynana aan la dagaalami karin. Professor Cali wuxuu dhahayay, qeyr laha siiye, annaga waxaan u baahanahay inaan facayna la jaan qaadno, waxaan u baahanahay dadkeena inaan la jaan qaadno oo ummadaha kale aan la xisaabtamno. Laakiin maantana haddaan annaga isku soo laabano reer Banaadir ahaan, annagana haddaan isku soo laabano oo maalin kastaba adiga aan kugu mashquulsanaano ama aniga adiga ugu mashquulsanaatid, horumarna ma gaarayna, tadawurna ma sameynin. Sidaa daraaddeed walaalahayga ee ka soo jeeda beelaha Banaadir ee khaasatan degmada Shingaani, waxaan idin leeyahay walaalayaalo, isku soo dhawaada. Tafaraaruqna aad waa laga qurux badan yahay. Tafaraaruq diinta diin ahaana waa yani subxaana watacaala ma amaanin. Waxaa fiican meesha tafaraaruq lagu naqan lahay in laisku tanasulaa fiican, oo aniga adiga kuu tanasulo ama anigoo adiguna ama aniga aad i tanasulshid. Laakiin maanta waxay taagan tahay nin kastaba anaa weyni, anaa weyn ay bahasha taagan tahay. Waxaan kusoo gebagabeynaya walaalahayga ee degmada Shingaan, walaalayaal oo dad walaalaa leeyahay, ummad waxaan nahay oo horey loo riixay. War badan wax mataraya maalin kasta in lagula hadlo oo hadalkan aadan dheg u dhigin waa laga qurux badan yahay. Rabitaankaaga ha fiirinne, fiiri walaalahaaga rabitaankooda fiiri, taadii dib u dhig. Markas taadii dib u dhigo, tan walaalkaaga horumari. Markan tan walaalkaaga horumarsidna, adigu taada Alla subxaana watacaala hor u gaarsiinaya. Laakiin haddaa maanta aan dhahno anagii adiga aan labadan isku mashquulsanaado, waxba horumar ma gaarin. Marka insha Allahu tacaala walaalahayga ee kasoo jeeda beelaha Banaadiriga, khaasatan dega Shingaani, waxaan idin leeyahay walaalayaalo, u midooba jiritaanka, u midooba, tanasulaad ha la sameeyo. Dhammaantiina educatoraatiin, dad aqoon-yahana ka buuxa dhammaantiina. Laga yaabo qaaraa professore ahaa jireen, qaaraa dictooraha soo haystaa, dada yani cilmi Ilahi subxaana watacaala yaa cilmi Alla subxaana watacaala siiyaa tihiin. Laakiin waxaan jeclaan lahay inaad isku tanasushaan. Yani waad aragteen oo maleyna qofka markuu jabbaar iska dhigo ama caniid iska dhigo, kibir sameeyaba, Fircoon ah dhulka ku dhacay oo meel cid lasoo istaagay. Marka laakiin waxaa fiican in laisku tanasulaa fiican, cabsida Ilaahayna loo dhowaado, maadaama dad culamo aad tihiin oo akhyaar idinkugu jirto, ashraaf idinkugu jirto, culammadii lakasaa meesha ay ka dhex muuqdaan. Waxaan aad aad u jeclaan lahaa in bahasha laisku tanasulo oo la nadaamiyo, walaaltinimo dib loo soo celiyo insha Allahu tacala. Warka idinkugu dheereeyey waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.